Meel walba waxaan ka arkaa jaceylkaaga. Miyaadan adiga ahayn imtixaankii jaceylkayga?
Markaan ku arkay ayaanba ogaaday inaad tahay qofkaan adduunka ku lahaa.
Waxaan kuu doortay xasiloonida qalbigayga.
Markaad noloshayda ku soo biirtay waxaan noqday qof haysta farxad dhammaystiran.
Farxaddaba adiga ayay kaa bilaabataa. Haddii aadan adiga ila jirin, farxadba ma jiri lahayn.
Jaceylba hadduusan dunida ka jiri lahayn, bal ii sheeg maxaa dhici lahaa?
Dunida oo idil qofna qalbigiisa maba garaacmeen. Murug iyo farxad midna ma jiri lahayn.
Haddaanan kula kulmi lahayn, bal ii sheeg maxaa dhici lahaa?
Runtii riyadeenna maba dhawaateen oo farxaddan ma jiri lahayn.
Buugaag fara badan waad akhrisay adiga, laakiin weligaa weji ma akhrisay?
Haa, waan akhriyey. Weliba indhahayga ayaan ku akhriyey.
Bal ii sheeg hadda wejigayga maxaa ku qoran?
Karti iyo dhallinyarnimaa ku qoran. Kasadii qalbigaaga oo dhan baa ku qoran.
Xaaladda qalbiga siduu u soo bandhiganaa wejiga, asagoo waxba horan.
Runtii wejiga waa muraayad qarsoon.
Magu noolaan karo nolosha ilbiriqsi.
La'aanta anigaba uma maleeyo in ay nolol jirto.
Aniga dhaqan wanaagsan ayaad i bartay.
Qalbigayga dhankiisa markaad u soo dhaqaaqday, inuu farxad la garaacmay waa nasabnimadaada awgeed.
Anigoo markaan ku bartay ayay nolol ii bilaabatay oo wadnahaaga degay.
Haddaan ku helo, adduunkaba wax iga maqan ma jiraan, waayo adduunkayga waa adiga.
Ariyadeena quruxda badan inay rumowdaan Allah ka baryaa, waayo inaan ku waayo ma rabo.